Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beelood ayaa waxa uu ka dhacay xadka uu gobolka Hiiraan la wadaago dalka Itoobiya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Wararka ka imaanaya deegaanka Burdheynle oo u dhow xadka Hiiraan iyo Itoobiya ay wadaagaan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi deegaano hoos yimaada uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo halkaasi wada dega. Inta la xaqiijiyo, afar ruux oo dhinacyadii dagaalama ah ayaa dagaalka ku dhintay, halka toddoba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu Hiiraan Weyn u sheegay mid ka mid ah dadka deegaanka ay colaadu ka dhacday. Dagaalkan ayaa sida la sheegay ka bilowday dhul beereed halkaasi ku yaala, waxaana jira cabsi ah in mar kale halkaasi uu dagaal ka dhaco, maadaama labada maleeshiya beeleed ee dagaalamay ay sor fadhiyaan islamarkaana ay ku wada jiraan hubaruursi.